Maalinimadii shalay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu si toosa uga jawaabayey su'aale ay weydiinayeen dadka Ruushka ahi. Su'aalahan ayaa gebi ahaantooduba ahaa kuwo ay dadyoogu wax ka weydiinayeen xaaladda dalka Ukraine iyo waxa ay ku sugan yihiin ciidamadooda ka dagaalamayey muddada 3da sano ku dhow dalka. Sidoo kale su'aalahooda waxaa ka mid ahaa xilliga uu soo gebagabeynayo dagaalkiisa, khasaaraha soo gaaray ciidamada, dhaqaalaha iyo guud ahaanba samcadda dadka Ruushka ah. Weydiimaha ay su'aalaha tooskaa weydiiyaan dadka Ruushka ee madaxweynahoodu waxay soo bilowdeen sanadkii 2000 oo ahayd markii ugu horreysay ee madaxweyne loo doortay Vladimir Putin. Xilli dambena 2008-dii, xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Dimitri Medvedev, waxa uu ahaa mid aan dhaqankaa joojin kana bedela magacoo keliya, waxaana loogu yeeri jiray xilligaa La Hadal Madaxweynaha. Su'aalahaas oo intooda badan aan idiin sheegnay inay ahaayeen kuwo la xiriira dagaalka Ukraine, waxa uu kaga jawaabay madaxweynahoodu inuu weerarka u qaaday sumcadda dadka Ruushka iyo dowladnimadooda inuu ku ilaaliyo. Waxa uu sheegay reer galbeedka Maraykanka hogaamiya wixii ka dambeeyey 1991-kiiba inay kusoo durkayeen dhulweynaha Ruushka, ujeeddada ay ugu soo durkayeenna ay ahayd inay dadkaa dhibaateeyaan. Waxa uu sheegay sababta ugu weyn oo dagaalka u qaaday inuu ahaa inuu ka safeeyo dalka dadyo uu ugu yeeray inay yihiin kuwo kasoo haray Naasigii Jarmalka, uuna ugu horreeya madaxweynaha fadhiidka ee dalkaas Vladimir Zelensky. Sidoo kale waxa uu sheegay dagaalka inay daba dheeraysay dowladda Maraykanku uu sheegay inay doonayso inay weligeedba adduunka xuurto ku haysato, arrintaasuna ay tahay mid aanay oggolaanayn siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ruushku. Mar shakhsi weydiiyey qoraalkii ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka oo ahaa in gudaha dalka Ukraine intii ay ka dagaalamayeen ciidamada Ruushka lagu laayay amaba lagu dhaawacay askar ka badan 315,000 oo askari oo u dhiganta 90% ciidamadii dalka dagaalka ku galay, waxa uu arrintaa kaga jawaabay inay tahay mid buunbuunin ah, laguna yaqaana weligeedba dowladda Maraykanku inay ka been sheegto xaaladaha rasmiga ee ka jira furumaha hore ee dagaalada. Waxaase uu qiray madaxweyne Vladimir Putin inay jireen dadyow iyagu rayid ahaa oo si iskooda ciidamada uga mid noqday, qaab qandaraasna ugu shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Tiradoodana waxa uu ku sheegay inay kor u dhaaftay 468,000 oo qof. Waxa uu sheegay qoraalka wasaaradda gaashaandhiggu inuu yahay mid lagu marar habaabinayo dadyowga adduunka. Markay ka warheleen inay dadyowga Ruushka u diyaargaroobeen inay caawiyaan wasaaradooda gaashaandhiggana, ay taa beddelkeeda ku sheegeen inay beddeleen askare lagu laayay dalka. Vladimir Putin waxa uu sheegay dadkiisu inay deganaan muujiyaan. Dhaqaalaha dalkooda waxa uu ku sheegay inuu yahay mid wanaagsan. Dowladaha adduunkana waxa uu sheegay haatan inay yihiin kuwo ku baraarugay Maraykanka iyo xuurtada uu doonayay inuu weligiiba adduunka ku haysto. Waxa uu sheegay maalinbata ka dambaysa dowladii inay ku baraarugayso arrintaa, si toosna ula macaamilayso dalka Ruushka, xilli ay dowladda Maraykanku sheegto inay cunaqabatayna saaran yihiin. Isku soo wada duuba, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu dadkiisa u sheegay xilligan diyaar inaan u ahayn inuu joojiyo dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Waxaase uu sheegay goordhow inuu soo gebagaboobi doono, dowladda Ruushkuna ay noqonayso ta ay guushu raacdo.